Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa lagu daahfurayey islamarkaana lagu kala dirayey howlwadeenadii iyo gaadiid ka shaqayn doona wacyigelinta diiwaangelinta bulshada ku nool bariga magaalada Boorama iyo degmada Baki. Munaasibadan oo ka dhacday khayriyada bariga Boorama ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga wacyigelinta diiwaangelinta ee bariga Boorama iyo degmada Baki. Waxaana isla maanta howlwadeenada iyo gaadiidkan loo kala diray xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama iyo sidoo kale deegaanada ay ku nool yihiin bulshadani, kuwaasi oo maalmaha soo socda ka shaqayn doona wacyigelinta diiwaangelinta ee bulshadaasi. Waxaana kulankani daahfurka maanta goobjoog ahaa xildhibaano ka kala socda golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee degmada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana hawshan bogaadiyey bulshadana ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan Xildhibaan Cambe, Xildhibaan Axmed Yaasiin iyo sidoo kale Xildhibaan Bashiir oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada.
Marka hore waxaan aad ugu sii mahad celinayaa ururka sharafta leh ee soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha leh. Maanta waddanka waxa weeyaan tiraa loo baahan yahay guud ahaan waddanka oo dhan, gaar ahaan gobolba gobol buu haddana la tartamayaa, haddana degmaba degmay la tartamaysaa. Dadweynaheenna maanta halkan iskugu yimid waxaan ka koobannahay inta badan dadweynaha bariga gobolka Awdal. Waxaa loo baahan yahay inaynu miisaankii aan lahayn aan soo ceshanno, dadweynuhu isdiiwaan geliyaan. Marka aan isdiiwaan gelinno ayay xuquuqdeennuna ay ku xidhan tahay had iyo jeer, oo nambarka amba tirada dadka meeshaa degan ayay ka turjumaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa dadweynaha guud ahaan Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan dadkeena maanta halkan iskugu yimiday, inaynu aad uga qayb qaadanno diiwaangelinta maanta socota.
Waxaan u mahadnaqayaa ururka Tawfiiq ee dhallinyarta, kaasoo soo abaabulay shirkan iyo kulankan lagaga wada hadlayo ama lagu gorfaynayo ama lagu bilaabayo diiwaangelinta hawsheedii. Waxaan rajaynayaa in guddidaasi isxilqaanta ee hawsha qabanaysa ee ka shaqaynaysa guryaha inaad la shaqaysaan, inaad u fududaysaan hawsha, inaad garab istaagtaan. Annaguna xildhibaanadii haddaan nahay waxaan ballan qaadaynaa inaan idin garab istaagno.
Kaadhka codayntu qaadashadiisa waxaa ku jirta ahmiyad weyn, waana qodob dastuuriya oo xuquuq qofka uu leeyahay in la doorto amba isagu wax doorto. Runtii dhallinyarta waan bogaadinaynaa. Haddaannu nahay xildhibaanadii hay markii horeba doorteen dhallinyartan aqoon-yahankiina waannu la shaqaynaynaa. Annagoo isku duuban waxaannu samayn doonnaa inaannu garaacno guri kaste si aannu u soo saarno oo aannu dadka ugu wacyigelinno inay kaararka qaataan. Waxaannu ognahay in 50% wax ka yar ay isdiiwaangeliyeen. Maanta waxaannu jecelnahay in 100% dadku isdiiwaangeliyaan.
Sidoo kalena guddoomiyaha guddigani Cabdiraxmaan Muuse Maalo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtogeliyey inaynu isugu imanno innagoo bulshadeenna baraarujinana. Shay keliya aynu isugu imannay, dhammaan dadku way ka dharagsan yihiin. Waagii horena waxaa isdiiwaangeliyey beesha bariga 48%. Markaa dadku wacyigoogu markii horeba wacyi gashanaayeen, 52%kii hadhanaa ayaannu iminka ugu tala galnay inaynu dadkeenna diiwaangelinno oynu wacyigelintaa innagoo isku duuban dhammaan ka wada shaqayno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaynu ka wada qayb qaadanno baraarujinta aynu bulshadeenna ku wadno.
Dhankooga qaar ka mid ah haweenka xaafadaha bariga Boorama iyo sidoo kale guddiga dhalinyarada ee ka shaqayn doona wacyigelintani oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta abaabulkan soo abaabulnay oo aan ujeedadeeduna ahayd sidii diiwaangelinta iyo dardargelinta kaarqaadashada aan u fududayn lahayn, especially maxay ahaydeenay gaar ahaan beelweynta reer Nuur. Marka aad iyo aad waxaan u sheegaya bulshaweynta intaan xataa kaarka qaadan, maadaama aan gaadiid haysano noo shaqaynaya oon guri walba bit by bit aan u garaacayno, annagoo u kala qaybino afarta waaxood, inaan u fududaynano inaan ka qaadno goobta ay joogaan aanan geyno goobta ay ka socoto diiwaangelintu.
Dadku inay kaadhka qaataan oo si fiican isu diiwaangeliyaan, oo dhallinyaradaasna iyaga u shaqaynaysa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Dadka waaweyn aan socon karayn baabuurtaasaa u shaqaynaysa, markaa waa in kaadhka si fiican loo qaataa.
Dhallinyarada ku howlan isdiiwaangelinta aad baan ugu mahadnaqanaa. Nin walba waxa weeyaan waxa waajibaada in kaarka la qaato oo la isdiiwaangeliyo.
Danta laga leeyahayna waxa weeyaan berri ka maalin qofkaaga waxaad ugu helin kartaa waa codka. Waa in codkaa lagaa waayin, waa in codka lagaa helaa, waa in loo fududeeyo dhallinyarada loo xil saaray isdiiwaangelinta in lala shaqeeyo iyada oo xaafad xaafad iyo guri guri loo gelayo. Barnaamijka waa in lala fudaydiyo, waa in la soo dhaweeyo.
Waxaan maxay ahayd ku wacdigelinta, anagu dumarkii xaafadaan nahay, diyaar baanu nahay. Intii qaatana way qaadatay, intaan qaadana way qaadanaysaa.
Haddaynu nahay beelaha bariga ee koonfurta Boorama, mid baa laynagu xantaayo. Waxaana lagu xaminayey in doorashadii dhaweyto bariga Boorama dadka degani hay 60% isdiiwaangeliyeen amba in ka sarreysa. Laakiin waxaan u sheegaynaa in beesha bariga iyo koonfurta Boorama diiwaangelintii iyo doorashadii dhaweyto 48% keliya ay isdiiwaangeliyeen. Iminkana looga fadhiyo 52% keliya naga dhignaa inaan diiwaangelino oon guri guri u istaagno oon cududeena soo muujino.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo munaasabadda soo gebagabeeyey ayaa waxa uu sheegay:
Guud ahaan waddanku wuxuu dareeray diiwaangelinta, tartan baa socda. Waxaa loo tartamayaa gobol gobol, waxaa loo tartamayaa degmo degmo, haddana si gaara loo sii tartamayaayo Boorama marka la joogo. Walow aan xildhibaanka galbeedka ahay, bariguna waxa weeyaan tartan buu ku jiraa, galbeedkuna waa ku jiraa, marka labadaasna way wada tartamayaan. Waxaan leeyahay barigu waxa weeyaan oo dee bulshadii dooratay aan maanta la joogo, kaadhka codbixinta ha qaataan, fadlan ha qaataan kaadhka, ha isdiiwaangeliyaan. Waa xaq uu ku siiyey dastuurka dalka waddanka u yaalla. Fadlan markaa muwaadin isdiiwaangeli, waxa weeyaan kaadh ka qaado. Muddo yar baa hadhay. Waxa weeyaan intii qaangaadho way isdiiwaan gelinaysaa een hore u diiwaan gashanayn. Kii kaadhku ka halaabay waa isdiiwaan gelinaya mar labaad. Kii waxa weeyaan shahaadada haystay ee marka hore shahaado ku codeeyay isaguna waa isdiiwaan gelinaya. Ha la isdiiwaan geliyo.